Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa horkacaya wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo ay sidoo kale wehelinayaan guddoomiyaha guddiga dib u eegista ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Ujeedka socdaalka ee guddigan ayaa waxa ay ku qeexeen mid ku wajahan kulamo ay la qaadanayaan bulshada deegaanka, islamarkaana ay kala hadlayaan arrimo quseeya dastuurka Soomaaliya. Wafdiga ayaa markii ay soo gaareen gudaha magaalada Jowhar waxa ay kulan albaabada ay u xiran yihiin islamarkaana saxaafadda dibadjoogka ay ka ahayd ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulanka kadib ayaa bahda warfidiyeenka waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Waxaan u nimid halkan inaan wada tashi aan la sameyno madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, guddiyada ay khusayso dastuurka, aan kala tashanana geedi socodka dib u eegista dastuurka oo labada guddi iyo wasaaraddaba ay ka wada shaqaynayeen bilihii lasoo dhaafay. Wadatashigaasna qayb wuxuu ka yahay wadatashi weyn aan la sameynayna maamul goboleedyada oo dhan, maadaama aaminsannahay maamul goboleedyadu inay yihiin xubinta ugu weyn oo aan u baahannahay inaan wadatashi la sameyno, maadaama waxyaalo badan la rabo in laga gaaro, heshiis siyaasadeed laga gaaro loo baahan yahay sanadkan 2018.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in la gaarsiiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed wadatashi laga yeesho xaaladda dastuur ee dalka Soomaaliya.
Waxaa loo baahan yahay marka in si ballaaran loo gaarsiiyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, in la gaarsiiyo la tashiga geedi socodka dib u eegidda dastuurka. Arrintaas weeye inaanu maaragtay ka dhabayno xilli lagu jiraa weliba labadii gole ama labadii aqal ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ay ku jiraan fasax.
Maxamed Cabdulaahi Saalax, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya, ayaa gabagabadii waxa uu ka sheegay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wax ka wada dhexeeya ay yihiin gaarsiinta federaalka.
Meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay ka dhex muuqdaan. Dastuurka ma aha mid u yaalla keliya wasaaradda arrimaha dastuurka ama mid u yaallo maxay ahayd guddiga, muxuu ahay, guddiga la socodka baarlamaanka ama guddiga madax bannaan keliya ma aha. Qof kasta Soomaaliya meel kasta uu joogo waa in la dareensiiyaa, waa inuu ogaadaa, waa in la taabsiiyaa, waa inuu la socdaa inuu dastuurkan yahay dastuur ummadda ka dhexayso, qof kastabana xaq u leeyahay, xuquuqdiisa ay ka mid tahay dastuuriga ah.
Xubnahan ayaa maalmahayna soo aadan waxaa la filayaa in magaalada Jowhar ay kulamo kula qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, siyaasiyiinta, islamarkaana ay kala hadlayaan arrimaha quseeya dastuurka Soomaaliya. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.